Cabdimaalig wuxuu ku soo noqday Burco. Cabdimaalig dadka qaar kama warhayaan, laakiin ciiddii wuxuu ku ciiday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dowladda fadhiidka ah ee Master Ciro way daawanaysay, way la socdeen, way ilaashadeen, way kormeerayeen sirdoonku. Waxaa la yidhi ha la iska daayo. Kadib ninkani badda ayuu aad u jecel yahay. Dadka qaar baan arkayay baraha bulshada ku soo qorayey, Hargeysuu ku soo socdo samafal buu qaybinayey, ama Berbera ayuu samafal ka qaybinayey. Maya, doorkan wuxuu u yimi badda, badduu aad u jecel yahay, badduu galo, badda ayuu tegayey Batalaale. Sheekh buu yimi, sheekh buu xoogaa joogay saacadaah, 2 saacad iyo waxaa ilaa 2 saacadood lama xidhin. Soo daaye baa la yidhi, waa la soo daayey. Buurta Sheekh buu ka soo degay, Hudisa laalays, Berberuu sidii ku soo galay, markiiba lama xidhin. Markii uu doonayay inuu xaggaa iyo Batalaalo ambabaxo, qab ayaa la qabtay. Haye, anigu waktigaa wakti ka yar horeeyaan telefoonka ugu jiray, laakiin waxaa la yaab mudan inuu taliyihii qabtay ee CID-du uu ku yidhi Cabdimaalig markii la xidhay baanu ka daba tagnay, waxaanu waraysi la gaadhay ninkii muxuu ahaa aniyo faamiligu ka soo jeedaba, waxaanu waraysanay taliyihii dhammaaye hawsha watay. Maxaa xala baa nidhi. Wuxuu yidhi ninkan wax weyn laguma haysto, laakiin waa inuu ictidaar ka bixiyaa, raaligelin. Wasiirkii uu wax ka sheegay, xukuumadda Somaliland uu wax ka sheegay, iyo isagoo yidhi ana min Somaal, muu odhan ana min jamhuuriyat ardi Somaal. Hadda u fiirsada faraqa carabiga, dadka yaqaanaa yaqaana. Hadduu markii odhan lahaa jamhuuriyata ardi Somaal, waxa weeyaan waa Somaliland weeyaan, waa dhulkii Somaliland baa la yidhahdaa. Iyo dee xaggan Hargeysiya, Burciyo, Berbere, dee xataa luqadda carabiga marka lagu sheego waa sidaa. Isaguna muu odhan jamhuuriyatu ardi Soomaaliya, wuxuu yidhi ana min Somaal markuu qoraalkaa qoray. Marka saddexdaa qodob baa lagu haystaa. Yaa xidhay? Yuu xidhan yahay? Waanu ka daba tagnay, Hargeysaan la hadalay madax badan. Waxaan soo ogaanay ninkani ninkuu xidhan yahay inuu yahay Master Dhukur, Khadar Dhukur, oo ah iminka ninka xukuma sirdoonka dhan ee Somaliland iyo waxaan oo dhan, ninka Ciro ku dulqadaynaya, ninka miskiinka ah ee safaaradaha ka soo shaqeeyey ee aan godob doonayn ee Ciro ninka baabiinaya waa ninka. Waa ninka dhammaan Muuse Biixi dadkii sekuuradkii u shaqayn jiray, baabuurtiisii berigii ninkii amarka bixiyaha laga soo qaado iyo ciidanka. Ninka iminka inankan u dambeeyey kiiskan iminka inankan xidhanaya Sacad Muuse waa ninka ka dambeeyey. Haddaba Khadar Dhukur geem buu ciyaarayaa doorkan. Wuxuu leeyahay maadaama nin Jibriil Abakora oo askariya uu xidhan yahay, si loo yidhaahdo cadaaladdu Garxajis ummadday u siman tahay, in Coldoonna horta gudaha lasoo dhigo oo la yidhaahdo maxaa wiilka yaree Sacad Muuse loogu ooyayaa, Coldoon oo laandheerayba uu xidhan yahay. Waa geemkaasi kow, waa su-aasha koobaad. Su-aal labaad baa jirta. Madaxtooyada Somaliland waxaa yaalla warqado ka yimaada dalka Itoobiya oo ku saabsan ninkan Coldoon. Xilligii Siilaanyo way yaalleen warqadahaasi. Siilaanyo nin wanaagsan buu ahaa, gobo wuu diiday. Xilligii Muuse Bixina waa la soo dhigay. Warqadaha Coldoon madaxiisa ku saabsani waa malaayiin bilyan dollar baa la duldhigayaa madaxiisa. Waxaa lagu qaadayaa kiiska argagixisada inuu ninkani yahayba, maadaamuu Itoobiya aad u ninkani inta badan uu necbaa. Waxaa lagu qaadayaa kiis ah inuu ninkani yahay ninka argagixisada duuliya. Muuse sida kale u dabeecad xumaayeen gumeedku oo uu dee macaabtiyaashii birta ka aslay oo aanu tala qaadan jirinoo wuxuu doono maskaxdiisa ka keena uu ku dhici jiray, laakiin inankan wuu ku degdegi waayey. Inankan inuu lacag siisto wuu ku degdegi waayey, inkastuu 4 sano u xidhnaa, 3 sano iyo bar keligii, oo taasiba ay gudnimo tahay inan ninkaa ummadda quudinaya inuu intaa u xidhnaado, oo intuu mar soo xidhay la sii daayo, haddana mar labaad soo xidhay. Haddana wuu ka xishooday Muuse inuu ninkaa dhiibo.
Lacagaha faraha badan la qaato ee madaxiisa saaran oo dowlado badan oo reer galbeedi ay dee kolley dabada ka riixayaan. Marka ujeedkaygu waxa weeye, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, Coldoon ujeeddadu waxay tahay nimankan Garxajisee meeshii qabsadee xiiqsan ee daawaha ku wada ee qiiqaya, ma lacagtaa ay dowladaha kale soo direen ee ninkan madaxiisa lagu doonayo miyay qaadan doonaan oo miyay isdhaafin doonaan? Waa su'aal. Ma waxaana lagu qancinaya haddaanu subeeriyadii nahay Subeer Awal inanka iyagaa la jirdilay ee la dhibaateeyey ee waxaan ku idhi Khadar Dhukur iyo gurubkiisu ay xiniyaha ka saarayaan ee ay dhibaataynayaan baa nalagu raadgadaya? Waxaa la leeyahay nin Garxajisaa lasoo qabtay oo nin caana ayaa lasoo qabtay. Salaadu xaggay ka xidhmilaana? Waxaan doonayaa mid inaan saafo maadaama Coldoon walaalka yahay, baraha bulshadana aan uga doodo. Horta Coldoon nin xaal bixinaya maaha. Coldoon nin xaal bixinaya maaha, lagama yaabo inuu xaal bixiyo. Muuse Bixi berigii wuxuu ku yidhi ictidaar ka bixi iskuulladan Sacad Muuse uu leeye reer Tolkayeed ceebta ka sheegtay. Xaqa baan ku taaganay buu yidhi, ma bixinayo. Waran caddaa loo soo diray iyo Siciid Sulub oo dad ugu xigay oo wasiir ahaa ayaa jeelka ugu tegay oo yidhi war xaalkaasuun bixiyo niyo meeshan iskaga baxa. No, no buu yidhi, anigu ma bixinayo. Waa nin go'aan adag weeye ninkani, waa nin ehelu khayra weeye. Weligaa Coldoon haddaad aqoon u lahayn, annagaa aqoon u lehna weydii. Adduunyada wax ka madax adag ma jiro, geeridana kama baqaba iyo dhimashadii waxan adaabay kuu taalaaba haddaad geeriya ka baqaysa. Waxa ninkii saasaa lagu xidhay, warkiisii u dambeeyey waa kaa, waa xidhan yahay. Allahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay wili nimankii Garxajis ee meesha qabsaday. Acuudu acuudu, odaygii isagoo aan 3 biloodba haysanba ma shaqaynayo. Siiraayuu shalay talahaa Xirsi mabuu shaqaynayay 3dii sane u dambeeyey oo islaantiisaa la wareegtay isagoo sodohdaa Subeer Wal xataa ina Cali Jirde ka xishoon waayey. Iimaanka Allah ka qaaday. Bal maanta waa kana dalkii yaa xukuma? Khadar Dhukur nin la yidhahdaa xukuma. Khadar Dhukur yaa adigiiyo Cartaba meel kalaad kala colowdeenee cudurdaar waxaad uga dhigteen Ruush buu caasiyeeyey caawana maxaad odhan hadduu baryo ceeboobay. Wale waya wale kuwan Garxajis yaa Allah ayow nin ii daran maxaan daabta hore jeexsi. Anigu horta odaygaa Garxajis laba ninun baan ka taageeraya wax xalaala aan arkaya. Nimanka siyaasiyiinta ah laba nin baa ka xalaala. Nin waa ninkaa Ciree waddanka haysta, waa nin daacada, waan u godgelayaa, waana saaxiibkay, waana guddoomiyahayga ururka Wadani, guddoomiyahayga last 10 yearka u dambeeyey guddoomiyahaygii buu ahaa aan ka tirsanaa. Waan u godgelayaa ninkaasi inaanu istabamar iyo aarsi iyo waxan iyo buurfuul iyo ku jirin. Waa nin daacada. Ninka labaadna waa ninkaa ina Moogee la wadeeriyanaya daacadda ah ee lagu haysto. Muxuu berrito ninkan intaanu berri madaxweynaha mustaqbalka noqon ceebeeya oo fadeexadeeya. Waan ogey labadaa ninba waanu doodaya. Nin Garxajisna ma hiya doogow, nin Habar Walaane xaqiiqdaan ogey. Markii la gaari waaye inankaa waxaa la doonayaa hantidii la lunsan jiray in la lunsado oo dowladdii hoose la baadho oo hantidii la qaato oo dadka la baabi'iyo oo sidii Solteega u baaba'saday Somaliland loo baabi'iyaa la doonaya. Kuwa weerarka ku hayaa waayo waa Bakar Muuse, waa reerkii, waa tolkii. Afartan ninay eryanaya, afartuba waa Ciidagale, mid Isaxaaqa iyo saddex Ciidagalaa. Reerkeena layguma dirin adeer, run baan sheegaya, run run. Alla yidhahda runtu qaraara, alla runtu qaraara. Ninkaasi wax buu qabtay, jego kama iibsan, waxba kama iibsan, waa nuuriyey magaalada. Maxaynu ku haysanaa? Maxaynu nolosha u ogolaan laane? Maxaynu inagu cadowgiisuba haddaynu Subeera walnahay, Subeera walow ninkan bilaash inan buu inaga qabaa reer Samatara oo Xuseena Bakura oo Sacad Musa oo Habara wala. Inantaa miyayna xataa ku qiimeyn weyne? Inantan iyadaaba waaba mid inkaaranba tani.
Tan reer Samatar, walow aanu reer Samatar marka horeba aanu naf lahayn oo Muuse Biixi ka dhashay, ninkii dalkaba kala gooy. War miyaanay kuwan Xuseen Abakor damiir lahayn? Nuux Ismaaciilkii berigii hore meelaha ka naqnaqlayn jiray xataa aawe. Sharaf baanu ilaashanayna, sharaftiini meeday? Ina gumeeyo, ina gumeedadu dhashay. War ninkan kuwan inaynu ka qabanno weeye sidaa u rifaya. Ma inanka maala heshiisaan? Bal cunay oo sakraan oo qabriga saa iskugu shibaa eryanaya maanta oo la waraysanaya. Ina Moogana wuxuu qabtay waad arkayseen. Annaga inanta Makaahil ninka naga guursada, weligayba Garxajis baanu kala guursan jirnay iyo Habar Jeclo iyo Ciise Muuse iyo ummadoo dhan. Weli inantayadu sharaf waa ambasator ninka naga guursada. Waanu ku hoyanaayo, ambasator bay noo tahay. Waar maqadan qaran baan ogaa oo nin reer Samatari qabay oo Muuse Biixi ay dhiigga u shubtiyo Sacad Muuse oy tolkeed bahdilaysay oo haddana aan loo joojinayn oo lacaayi wixii lagu sameynaya. Nin Xuseen Abakorku waa gunniyo nin meelaha qaar Xuseen Abakorka markaan idhahdo waa gun, wallahi waa runiyo, waa gun. War ma inankan baa idinka baxsan la oo inan reer Samatara qaba? Meeday dadnimadii, meeday sharaftii, meeday karaamadii Xuseen Abakorow? Horta sanadkan dee waa ceebaysantiin oo godanka waa ku ceebaysantiin. Mar Muuse idin ceebeeyo dalkii kala gooyey oo weligii aan talin ayaa maanta waad arkaysaa. Ceeb mayg ma qaadan karo anigoo nin Makaahila, nin Garxajisa mayg lama qaadan karo. Ilaahay googi inaana mayg la qaadan karin. Ilaah baa igu og, mayg lama qaadan karo. Waa bahdilanay, godanka waa ku ceebaysanay. Mid kale ayaa jira. Bal suldaankiini eeg, Suldaan Xasan, Suldaan Qarmi Weyneeg, kii reer Axmed Cabdallana. Haye, waa ka Cadda Gude maanta kabaha u dhaqaya kabaha. Alla ni maxay Xuseen Abakorka ceeboobay. Bal hadda iminka eegina Moogahan inantan uu qabay reer Samatare ee la eryana iyo inantaa lagu qiimay, waxbaa la eegaa. Wallaahi ubilaahi, Sabayse maxaa tiri kule? Sabayse waa laandheeraya abii wase. Sabayse miyaan anigu lama hadli karaa? Ninkaa waan wataa. Sabayse telefoonkiisa ii soo qora, awowgii la gubkaniyo kii xumaaye Xigmaawi baan kuuri ii soo qoro, inan gumeedkeena gumeedku dhalay imuu soo qoray ilaa hadda. Ninkaa ii soo qora. Ninkaasi maalintay adag tahay baa ragga la kala saara. Maalintay adkayd dee reertolkii buu la saftay. Xataa cadaabaha hadday kula jiraan waa lala saftaa markay adag tahay baashu. Eeg, anigu Muuse haddaan ridayay nin siyaasi aan haayo, dee xisbigayga Waddani baan jiidanayay, maan ka gardarnayn Muuse. Anugu nimankaa Dhulbahantana nabadgeli baan dee lahaa iyo Warsangeligaa iyo ummaddaa Daarood ee sharaftalena dee iska nabadgeli baan ku haysteen adeerkay. Bal waaye madaxtooyadii baa lagu kala qabtay Xaaji Xasan suldaankii dhammaa oo feedh duubanaya oo lugna naafa ka ah. Markaasuu xabad feeda ku qalluuciyey. Muuse Biixina waa bahal buurtaa leegoo cimlaaq ah oo dee axmaqa weeye. Faysal Caruuraabuu feere moodageere jiiskaabuu u kabanaya, xabad buu ku qabtay mise dhulkaabuu jam nooga bax buu ku yidhi. Sinjiga aabbaha iyo saldanadaadii beenta aad sheegaysa naclaa ku yaalla, bax ayo aygu dhalay. Odaygii dabaduu ka qaliyey oo naqasku ku dhegan yahay. Haddaanan Garxajiskuu soo raacay, haddaanan Garxajiskuu soo raacay, haddaanan kaa saarin, haddaanan kaa wala. Subxaan Allah, subxaan Allah. War Xuseen Abakor way ceeboobeen wallahi. Wixii laga xishoon jiray nacasku xaragoodo aqas aqas. Xilliguu Makaahil 40-ka sane haystay Hargeysa, wiilkii yaraayee reer Moge ee Qaliila Xirsi, Muuse Bixi baa ka sheekeeya sharafta uu bal Sacad Muuse uga tegay. Maliya nimanka caantaynu helay maragna loo haysto muraadlii ninkii igu tago adiyo maanka ba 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 ba. Saasaan sharaf ugu faanaya anigoo nin Makaahila in adeerkayoo reer Moge baa ii shaqeeyaan oo nin reer Naaleeya. Dagaalkii Awal iyo Garxajis isagaa dhameeyey. Dagaalkii Arab iyo Awal isagaa dhameeyey. Warya, wuxuu ahaa ninkii Xuseen Abakor ka mamnuucay inay saaxadda siyaasadda dib u galaan oo xil loo dooro. Waa waxay noo Xuseen Abakorku nagu necab yihiin de annaga. 1945 markay la dagaalameen Abakor Muuse isku dhaceen, Ciidagale iyo isku dhaceen Garxajis, ay Xuseen Abakor isku dhaceen ee gamta loo joogsaday gam ayaan Makaahil iyo Gurmadeen iyo Sacad Muuse iyo adigu waa laga qabtay.
Nimanku Xuseen Abakor dabeecad bay leeyihin. Reer kale waa Xuseen Abakor, waa Nuux Ismaaciilkaasa ugu horreeya. Waa doqmo, maskaxdooda waxay ka helaan ayay ku kacaan. Adduunyada weligaa maaragtay, waa taariikh, weligaa maaragtay qabiil qabiilo intay islaayeen qabiil yidhaahda Soomaali dhaqanka ma ku aragtay yidhaahda shantaa dumara aynu furno mar hadday reerkaa ka soo jeedaan? Weligaa taariikhda maaragtay shan dumara ama 10 dumara weligaa maaragtay? Taariikhda Soomaali kamay dhicin. Ogaadeen iyo Isaaq way isku dhammaadeen, Harti iyo Isaaq way isku dhammaadeen, Majeerteen iyo Habargidir way isku dhammaatay, adduunyadu waa isku dhammaatay. Weli dumarka laguma aarsado. Reerka keliya ee 80 dumar oo Garxajisa mar keliya wada furay 1945 Xuseen Abakor bay ahaayeen, Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil. Ceeb alla ceebtaa markaasaa la yaabay. Alla Jibriil Abakorkii baa yaabay, Cabdilla Sacadkii baa yaabay, Makaahilkii, nin Makaahilaa markaa talin jiray, taladii qalinlaa la odhan jiray. Ol yaa ka baxsaday? Ma taqaanaa programka magaciisii soo qora, yaa garanaya taariikhda? Dad qof weydi ma idinku jira? Abayaashin weydiiya taariikhda maxaa la odhan jiray Xuseen Abakor gumoobeen. Xuseen Abakor waa la yaqaanaa, 50kii sanaba mar bay waashaan ama 60kii sanaba ay kibir waxay doonaan ku kacaan. Dharkayn dalaaq baa la odhan jiray, dharkayn dalaaq. Oday kastoo ciidagalaa iyo Garxajisa weydiiya, dharkayn dalaaq. Muuse hooyadii baa ku jirtay niyow, waa lala baxsaday. Muuse hooyadii Jabuuti markaasay la gashay iyo nin kale oo Axmed Weyne la odhan jiray, labadaasoo keliya ka baxsan. 80 dumara mar keliya la dalaaqay.